Guurka wadaadada Soomaalida niyad jab baa laga qaadaa bis. Haddaa wadaad Soomaaliya guursata, niyad jab baa ka qaadaysaa, maseer baa ka qaadaysaa, waali baa ka qaadaysaa. Nimayaan markii aan yaraa ma jeclaan jiray inaan wadaad guursado, waa ka duceysan jiray. Ninka hadduu wadaad yahay waa ka carari jiray, xataa lama sheekaysan jirin, waa ka carari jiray. Sababtaa inii sheegaya, wadaadada Soomaalida labada aayadood ee dumarka ay xifdisiiyaan, iyaguna ay xifdiyaan, waxa waaye mataqaanaa, labeysta, saddexeysta, afareysta, haddii oo aad u kala cadaalad fali kartaan. Wuxuu taagan yahay anuu cadaalad baan ahayba. Xaggee cadaalad ka yahay? Isagoo waxba aan haysan oo faqri ah buu wuxuu rabaa inuu saddex naagood isku guursado. Hadduu guursanaya gabadhii oo laba da-ood aan dhalin buu mid labaad guursanaya. Waxaa laga yaabaa inay umul tahay, uma naxariisanayo. Fiiriya, ilmihii Qur'aanku u dhigay waa kan dilaya oo garaacaya. Wax kalan aan wadaad inaan u guursan ugama cararine, yaraanteyda dugsi si xun laygu soo dilay, si xun baa laygu soo dilay. Kabacdina waxaan arkay markay guursadaan ee dumarka ay guursadaan inaysan dumarkooda is asxaanba u falinba, asxaan dhan u falaanba, kibir sanka sankaas ay ka hadlaan. Waxaa laga yaabaa kulligood inaysan ahayn, laakiin intay u badan yihiin wadaadada Soomaalida. Ma ahan culummada inaan ugu faayo, laakiin culummada Soomaalida nin walba oo yidhaahdo anigu shiikh baan ahay, markii aan ka reebo shiiqyada oo ani favoritekayga ah, markii aan ka reebo culummada dee kabaa'ir culama oo kabaa'ir Soomaal markaan ka reebo, maasha Allah tabaaraka Allah, culimo badana waxaa jirto culimo isku sheeg ah oo culimo sax aan ahayn oo gabdhaha ku abiyuusa guurka. War hadduu guursanaya, waxaa hadda media yaa u dambeeya kan lasii sido, Daaci Mukhtaar ba hadda ugu dambeeya. Dar habeen hore waatu ooyey oo dhahay hooyaday baa xanuunsan. Ilaahay hooyadaa ku caafiyo. Xaaskiisa iyadoo umula oo markaas uu soo guursaday, xaaskiisa markuu guursanaya mar fog meehni ah buu haddana naa kala guursaday. Wuxuu taagan yahay aayadda miyaa la beeninaya? Aayad baa i fartay. Aayadda beenta ay ka sheegayaan nimankaas, aayaddaas beenta ay ka sheegayaan, aayadda sax waaye, aayadda sax waaye, laakiin say tahay adi ma ugu dhaqmay? Aayadda micnaheeda, fasirkeeda ma ugu dhaqmaysaa? Ma ugu dhaqmaysa? Maba awoodid bee. Hal xabo rootiya Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii la joogay, xabad khubsaa la kala goosan jiray, kala goostuu leeyahay, caloosha dhexa ku xiro ugu sheekeynaya xaaskiisa. Isaga keliya ma ahan, nimanka qaarkood wadaadada sheeganayo, ma fahanteen? Marka culummada oo hadda Carabta oo kale waxaas ma sameeyaan, dhaqankaas ma sameeyaan Soomaalidu leeyihiin. Soomaaliga isagoo faqriya oo waxba haysan oo baktigu u xalaal yahay oo wax alaal wuxuu haysta aan jirin oo hal xaasba aan ka adkeen buu laba guursanaya, saddex buu guursanaya. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa ii baneeyey, Ilaahay aayaddiisa naaya, aayadda Ilaahay miyaa kasoo horjeedaa? Adiga wuu ku gaalaynaya, wuu ku leeyahay aayadda Ilaahay baad inkirtay. Aayad anu Ilaahay ma inkirine, ha bixin hooy. Aayadda Ilaahay anigu ma inkirin, waa rumaysanahay. Aayadda ma ku dhaqmaysaa? Micnaheedu ma ku dhaqmaysaa? Ma ku dhaqmaysa. Waxaa laga yaabaa saaka hadduu soo tooso inuusan xaaskiisa ku oran seetaa ma fiicanta, inuu xaaladeeda war u hayn, dirac baati waxay ku gadatay inaysan haysanin. Haye, wuxuu ugu sheekeynayaa qarniyadii oo asxaabta joogeen oo dadku waxba haysanin, saasaa loo noolaan jiray buu leey, saa u noolow. Oo anugu ma qarnigaasaan joogaa? Anu 2025-kaa joogaa, nolol baan u baahanahay. Taada ka mid baa inii sheegaya, naag ninkeeda nin naag uma uga tagto, faqri bay uga tagtaa iyo dhibaato. Run baa inii sheegayaa, naag hadday ninka ka tagto, fakri iyo dhibaatay uga tagto. Wallaahi billahi tallahi, naag ninkeedu ladan yahay oo lacag haysto oo guri fi biyo degan oo wax alaal waxay rabta helayso, ninkeeda kama tagto, kamana dhaqaaqdo ilow afar muu guursado. Ya naagu waa farmani adeer, lacagtaasay fiiriyaan. Laakiin ninkii oo faqiir waxba aan haysanin oo maalina kuu soo helaya, maalina kuu weynaayay, oo dadkan TikTok jooga dawarsanayo, dhahayo maxaan ku rahdaa, kanaa samaynaya, kanaa samaynaya, kanaa samaynaya, waxay caawiya caawiya kulahaya, oo arkaysa xaaladiisu inay saas tahay, hadduu ku yidhahdo ka waran adoo umula naa kala guursanaya? Waa dhaqanka wadaadada ay leeyihiin Soomaalida inta ugu badan. Ana wadaadada oo wadaadada waaweyn kama hadlayo, waa ogahay afka igu soo wada taagaysaa, laakiin walaahi bilaa waa xaqiiqda weeye. Gabdhaha waxa kow hooyooyinka Soomaaliyeed qalbiga ka jibiya wadaadada Soomaaliyeed weeyaan. Aayad bay u sheegayaan, haddana maanta dhan aayad bay u sheegayaan, haddana xadiis bay u sheegayaan, calooshay gabadha kasoo ridayaan, naartiiba halkan loo keenaya. Maxaan ku rahdaa, raaliyo noqaa la leeyahay, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saasuu yidhi. Waxaa la leeyahay, maxaan ku rahdaa, ummahaat almu'miniin saasay samayn jireen, Caaisha saasay ku sabartay, Xafsaa ku sabartay, Khadiijaa ku sabartay, Maryamaa ku sabartay. Waxaa kule waa lasoo hordhigayaa. Markaasay gabadhii iska qalqalaysa, waxay leedahay naar ma rabi, haa naar ma rabi, waa inaan raaliyo noqda, waa inaan jannada aada. Na abuusa yeeli, iska furtaankaaga qaado jannada Ilaahay.